Caafimaadka Andrews Medical Center Nurses Home waa isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka oo dhan, waxaana ka howlgala dhakhaatiir ku hadlaysa afka Soomaaliga, sida Dr Xuseen Nunow oo ku takhasusay cudurrada caruurta, Dr Maxamed Xuseen Bodaye oo aqoon durugsan u leh daweynta cudurrada guud, Dr Cabdi Cabdulle oo ku takhasusay cudurrada faafa iyo Dr Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay dayactirka ilkaha, Ditoreso Khadra Cusmaan oo ku takhasustay cudurrada haweenka, Dr Cabaas oo ku takhasustay qaliinka iyo daweynta indhaha, Dr Maxamed Xasan Siciid oo ku takhasusay toobinka jirka iyo dhakhaatiir ajnabi ah oo qaabilsan qaliinka guud, haragga, wadnaha, jabka lafaha, dhimirka ama neerfaha. Rugta caafimaadka Andrews Medical Center waxay ka kooban tahay qayb bukaanjiif, qayb bukaan socod, dhalmada, raajada, shaybaarka kombiyuutarka oo lagu ogaado uurkujirka sida wadnaha, beerka iyo kelyaha, iyo qaybta jimicsiga oo ah physiotherapy, iyo weliba farmasiye caalami ah oo aad ka helayso dawo tayadeedu sarreyso. Rugta caafimaadka Andrews Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Jam Street, kasoo horjeedka masjidka Al Hidaaya. Fadlan maantaba ka wac telefoonada shaashada ka muuqda. Your health comes first.